بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Maanta meeshan aan iskugu yeeray shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrimihii maanta ka dhaceen Daad Cabaas. Horta awalahu magacayga waxaa weeye Mheshimiwa Cabdulaahi Brown. Waxaan ahay ninka laga soo doortay waaxda Nanig Ward. Maanta arrin qisa aad u qabdaran baa ka dhacday wardkayga dhexdiisa, meel magaceeda la yidhaahda Daad Cabaas oo Kamuuda korkeeda ku aadisan. Nin walaal ah magaciisa la yidhaahdo Deeqow Maxamed Aadan Shuuriye yaa maanta intii guriga lagala soo baxay, xalay guriga lagala soo baxay, asag iyo wiil yaroo uu dhale oo 8 jir ah oo weli hataa aan la gudin, xabad lagu dhuftay oo lagu dilay. Arrinta waa arrin aad u naxdin leh, waa arrin aad u qaabdaran, waa arrin aan la qaadani karin. Midda koowaad, waxaan rabaa horta inaan reerkii iyo eheladii iyo walaalihii iyo muslimiintii walaalkeen Deeqow uu ka baxe inaan u celiyo, inaan macnaha u aan maaragtay inaan u tacsiyeeyo oo tacsiye qalbigayga ka soo go'day, familigayga ka soo go'day inaan u diro oo aan la qaybsado xanuunka farada badan oo maanta ay ku dhex jiraan. Arrimahanna waa arrimo aad noogu soo yara lalaabteen, waa arrimo aan la qaadani karin, waa arrimo aan doonayno inay naga daba dhammaadaan, inay naga daba dhammaadaanna diidan. Waxaan leeyahay waddankan Kenya sharcigiisa wuxuu qorhayaa dowladda inay dadka maalkooda inay ilaaliso ayaa mas'uuliyad weyn ka saaran. Intaasoo security organs ayaa jiraan, weliba aan ka dheereen meesha ayada ah. Kamuude kambi weyn oo security baa ku yaalla, Naani kambi weyn oo security baa ku yaalla, highlayda dhow military dhan baa degan. Ummaddii annaga nasoo dooratay, walaalaheen aheen, nala dhasheen, maalin walba hadba kolba mid lala baxaya, kolba mid la tooganhayo, waxaa lagu tooganhayana aan la garanaynin. Maxaa yeelay canug 8 jiro anu wuxuu galabsaday ma garanayo oo weliba hataa aan la gudin. In aabbihii iyo wiilkii yaraa laiskor saaro, waxay geysteenna la garanaynin, reerkoodan iska dhex joogaan, waa arrin aad iyo aad u qaabdaran, waa arrin aad u xanuun badan. Reerka waxaan leenahay hala sabro, nin walba si unbuu u dhimani, nin walbana taariikhdiisa ma mooday. Dowladda Kenyana waxaan leenahay mu'aadiniintan ku dhasheen waddankan Kenya waxaa xukumaa sharciga constitutionka. Constitutionka sharcigana wuxuu qorhayaa inay amnigooda la sugo, xoolahooda la protect gareeyo oo ammaan qaas ah la siiyo. Mas'uuliyad weyn baa dowladda ka saaran. Xubnaha amniga shaqadooda hoos u dhigeen, howlahanna inay dhex galaan aan rabin. Waxaan siinaynaa waanin oo waxaan leenahay shaqadiinna qabsada, dadka xoolihiisa iyo naftooda ha la ilaaliyo. Haddii la ilaalin karin dee markan ani waxaan dhihi karo ma garanayo. Maxaa yeele dadweynihii inuu asaga is ilaaliyay danta qasbi meelahaasay mar gaari doontaa. Intay meelaha weli fikirka dadka maskaxdiisa uu ku dhalanin, dowladda waxaan leeyahay dadka ha la protect gareeyo, mas'uuliyad baa niga saaran, ha la protect gareeyo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Reerahaasna Ilaahay qalbigooda ha dejiyo, samar iyo iimaanna Allah ka siiyo. Waad mahadsantihiin.